Dhiigkarku inuu cillad weyn yahay oo u baahan in aad u kala saarto markaad cabiraysana laba nooc. Waxaa la yidhahdaa systolic iyo diastolic. Waxaa la yidhahdaa xagga sare u noqdaa 120, xagga hoosena 80. Intaa dusha kala xifdiya. Marka dhiigga laga cabiro waa in xagga sare noqotaa 120 ilaa 130, dhibaato male, xagga hoosena 80 in noqoto weeyaan. Intaa markay tahay, wixii ka sarreeya, hadduu ka hooseya 80-kii soo kordho, 90 yimaado, 100 yimaado, 120 yimaado, waa cudur. Hadduu kan sare ee 120 ilaa 130-ka aan nidhi uu kordho oo 140, 150, 100 noqdona, categories baa loo kala saari doonaayo. Waxaa la odhan doonaa waa dhiig kar caadi ah, dhiig kar dhexdhexaada iyo waxaa loo yaqaano malignant, waa xadka bax ayuu noqonayaa. Marka macnihii saasaan dhahaynaa. Marka waxaan leenahay xanuunkaasi aad iyo aad buu u dhib badan yahay.